Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha shaqadii shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaanteen inoo suurtageliyo inaan isugu imano kulankeenan maanta. Ujeedada kulankeenan oo ah isbarashada madaxda cusub ee wasaaradda iyo shaqaalaha gobolka. Ugu horeyn waan soo dhaweynaynaa madaxda, waxaan kusoo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal. Kuley waxaan usoo baxnay uun maadaama shaqaalaha xafiiska tiro badan yihiin una xafiiskiina qaaday wixii warbixina ay wasiirka iyo agaasimaha ay kusoo arkeen, dee gobollo kale soo mareen. Gobolkeena waxaan odhan karnaa waa adigu gobolkii ugu dambeeyey. Wixii ay soo arkeen insha Allah in shaqaalaha lagala hadlo. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin horta farxad weyn bay tahay inaan la kulmo maanta dee gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama. Xafiiskan dee runtii waxaan oran karayaa waa xafiiska ugu quruxda badan inta xafiisya soo maray. Marka horta midkaasi waa mid aada u muhiima. Dee runtiina way ka muuqataa aqoontu, indhihiina ka muuqataa aqoontu. Marka aad baan ugu faraxsannahay in ay joogaan xafiiskan iyo xafiisyada gobolkaba dadka aqoonta ay ka muuqato, quruxda ka muuqato. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta runtii socdaalka iyagana waa socdaalka waxaan filayaa halkan aa noogu dambeynaysa, inkastoon bakina gaarayno, laakiin gobolladii barigaan kasoo bilownay socdaalkii caadiga ahaa, taasoonu ku xog wareysanayna xaaladda xafiiska, aanu arkaynayna shaqaalaha noo jooga gobollada, isna baranaynay. Marka maanta laga bilaabo dee barasho wanaagsan, dhammaanteen waynu isgaranaynaa iminka. Shalay markay dee meesha naloo soo magacaabay maynaan garanayn, laakiin maanta waxaanu noqonaynaa dad isgaranaya, dad wada shaqayn karaya, dad dee ma garanaysaa halkuu ka hadlay qofku aanu kala jaan qaadi karayno. Runtii waxaanu ku rajo weynahayna baahiyaha xafiiska yaala, ama ha noqoto xagga shaqaalaha ama ha noqoto xagga structureka iyo wixii dee qalab uu baahan yahay iyo xaaladaha kale xafiiskaba. Marka inaan u kuurgalno. Runtii Nimcana aad bay mahadsan tahay, xog badan bay naga siisay xafiiska, xaaladiisoo dhan way nooga warantay, khayr Allaha siiye. Waxaanan rajaynaynaa annaguna inaan noqono kuwo wax ka bedela oo wax idinku soo kordhiya oo la yimaado karti ay wax kaga bedeli karaan xafiisyadeenii dhammaan gobollada oo dhan.
Gobolka waa gobolkaygu weyn, insha Allahu tacaala, gobolka degan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxnay shaqaalaha. Nimcana warbixin fiican bay nasiisay, khayr Allaha siiyo. Aad bay idinku faanaysay kolley waan Nimca, waayo wuxuu noqday xafiiskii ugu horreeyay qurux badan aan soo marno iyo dee isuduwahoodii oo la shaqaale quality leh ayaa ii jooga, insha Allah shaqaynaya, dee warbixinta gudaha nagu soo siisay. Keliya waxaan ka hadli lahayn, sida uu agaasimaha guud sheegay, inaan iminka bilownay maamul daadejin. Taasi ha noqoto waxaweyaan waxa aad maqli jirteen ma aad ogaan jirteen ood ka caban jirteen qof kasta oo fakalkiisa ama waaxdiisa laga shaqaynayo in Hargeysa laga soo raaciyo. Waxyaabahan joojinay waxaa ka mid a in shaqadii halka ay ka socoto ay ka qabsoomi doonto. Waxaa iminka tusaale ahaan waan u sheegnay Nimco, hay'ad baa soo hadashay, waxay tiri waxaan rabaa laba qof oo ila shaqeeya. Labadaa qof oo ila shaqeeya magacaaba ma doonayo hay'adda. Laba qof oo ila shaqeeya rabnaa, labada qof, laba qofna raaciyo kuma raacinayna, gobolkii tag baan ku niri. Gobolkaa kuu sheegaya waaxda ay yihiin, waaxdaasaan ka howlgalasan insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaa kaloo jirta dee horta arsaaqada horta Ilaahay baa bixiya. Dad iimaanle islaama baynu nahay. Qolo walba waxay ku qoran tahay waax. Hay'adahan imanaya wax waaxda ula shaqeeyaan. Ayaxu hadduu yimaado, dadkii ayaxa ku qornaa baa imanaya. Intaa idinkuna waa niyadiina gelisaan oo qalbigiina gelisaan, Nimca cid baa iska qoraysaan. Waa sharci jira kaasi. Waayo waxyaabaha soo maray cilada nagu dhacday waxaa ka mid a in la yidhi waaxdaasi waxay u baahan tahay qoladii infrastructure ha la raaciyo, oo dad IT la raaciyey, oo qaar accounting la raaciyey, oo dadkii ajnabiga markay meeshii tageen dadkii farsamo yaqaaninta hore. Inagu technical wasaaraddeena waa technical baynu nahay, waa wasaarad inay fieldka joogtaa ay ka shaqayso, gaariga ka shaqayso. Labadii qof iyagiiba inta anagu soo saar, labadii qof iyagiibaa soo saarayba. Waa dad saddex qof oo soo dirtaa, laba qofna way shaqaynayaan. Dee midna halkan buu taagan yahay, maxaan ku samaynaa? That's the problem. Marka waxaan idiin sheegi lahaa keliya in wasaaraddan ay tahay wasaarad technical.